Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi gaara hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida ay ula muuqato saldhigga military ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ku wadda in xukuumadda Somaliland ka siiso magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn siyaasiyiinta Somaliland ugu kala aragti duwanaayeen. Waxaana uu yidhi sidan.
Waxaana anigu aan la yaabsanahay, arrintu waa arrin military, waa arrin saamaysa ma aha uun Somaliland, mandaqada aynu ku noolahay. Waa arrin hadilmay dowlad kale ay hadilmay doonayso inay wax inala gasho, waana arrin xasaasi ah. Marka sideedaba sidan hadilmay muxuu ahaa, iyadoo oon arrintii qodxaha laga gurin oo aan la daraasada laga samayn oon dadweynaha loo diyaarin lagu soo dhex tuuray, aniga waxay la tahay inay khaldan tahay. Waxaa khaladkana weliba sii saayidinaya, waxaa la leeyahay saldhig military ayaa Berbera hadilmaya muxuaha laga doonaya, laakiinse cidda wasiirka inagala hadlaya waa wasiirka duulista hawada, hadilmaya muxuaha civil aviationka weeyaan. Waxa weeyaan duulimaadka hadilmaya muxuu ahaa aan militariga ku shuqul ku lahayn. Kolka waxa la yaab leh, wasiirkan ka hadlaya arrintani, hadday arrin military tahay, mee wasiirkii hadilmaya muxuaha difaaco? Halkay kaga jirto amnigeena iyo xasiloonideena iyo mustaqbalkeena ay kaga jirto cidda laga rabaa maaha wasiirka duulista hawada, waxa weeyaan wasiirka hadilmiye muxuu ahaa. Waabay kasii darto iminka wasiirka waxaan maqlaya hadilmiye muxuu ahaa xoolaha oo isna ka hadlaya arrintaas. Kolkaas arrinta waxaad moodaa malaha inaanay hadilmiye muxuu ahaa dadweynahana si wanaagsan loogu sharxin. Cidda hadilmiye gacanta ku haysa, dowladdan maanta gacanta ku haysa Kulmiyana, aanay fahamsanaynba hadilmiye xasaasiyadda iyo ahmiyadda ay arrintan leedahay. Kolkaas sida loo qaadaa dhigi aniga waxay ila tahay si danta waddanka iyo danta ummadda midna hadilmiye maxaa ku shuqulla maaha arrinta. Hadilmiye muxuu ahaa waynu u baahannahay dowladaha jaarkeenna, khaasatan dowladaha hadilmiye muxuu ahaa jasiiradda hadilmiye Carabta amba Gulf Stateska waxaa la yidhaahdo, hadilmiye muxuu ahaa inaynu cilaaqaad wanaagsan la yeelano. Waa dowlado aynu jaar nahay, sidaynu Etoobiya iyo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyaba jaar u nahay. Kolkaas dee waxyaalo badan baa inaga dhexaysa innakiyo hadilmiye muxuu ahaa Gulf countrieska inaga dhexeeya. Kolka arrintaasi aniga waxay ila tahay sida loo hadal haya ee looga hadlaya danta Somalilandna waa mid hadilmiye aad iyo aad u dhibaateyn karta, danta hadilmiye cidda doonaysa inay noo timaadana hadilmiye dhibaato u geysan karta. Arrintu hadilmiye muxuu ahaa ahamiyadda ay ku leedahay istaraatiijiyadda hadilmiye muxuu ahaa caalamka, mandaqada aynu ku noolahayna aad moodo dadka ka hadlaya dad aan fahamsanaynba arrimahaas inay yihiin. Kolkaan arrintaa waxaan odhan lahaa hoos ha loo dhigo, aad iyo aad hadilmiye ha loo darso, iyada oo si wanaagsan hadilmiye looga baaraandegay dabeedna dadweynaha lasoo dhex dhigo.
Sidoo kale Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye ku dhaliilay inay si weyn iskugu milmeen, isagoo noo soo jeediyey inay kala madax bannaanadaan, isla markaana tartanka xisbiga Kulmiye uu noqdo mid uu la galo xisbiyada kale mid ka duwan ka xukuumadda.
Waxay ku tiraabayaan hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta Kulmiye waxay aada u muujinaysaa ambaba inaanay siyaasaddaba u bislayn, ambaba inaanay kala garanahayn nidaamka jumhuuriga ah iyo nidaamka hadilmiye parliamentarianka ah ee hadilmiye muxuu ahaa midna uu ka madax yahay madaxweynuhu oo waa ka hadilmiye jumhuuriga ah, midna uu ka madax noqdo qofka hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka la yidhaahdaa uu ka madax yahay. Nidaamkaynu inaku isticmaalnaa waa nidaam hadilmiye muxuu ahaa jamhuuri ah. Waxa la doortaa waa qof ee xisbi lama doorto. Qofka madaxweynaha loo doortay xisbigu isagu ka soo jeeday iyo ciddii kaluu doonaba dowlad dadka u dhaxaysa ayuu hadilmiye dhisaa. Kolkay hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta Kulmiya ay leeyihiin xisbalxaakim baanu nahay, de malaa waxaanay garanahayn nidaamka aynu isticmaalayna waxyeelay. Way xisbi xaakim noqon lahaayeen haddii nidaamka la isticmaalaya parliamentarian uu yahay oo xisbiga hadilmiye quwad vote-ka ugu badan yeeshaa, hadilmiye acdaada ugu badan ee baarlamanka ku jira laga soo saaraa prime ministerka.
Wasiiraduna giddigood ay wada noqdaan hadilmiye xisbigaas, wasiiraduna giddigood ay wada noqdaan dad baarlamanka ku jira. Nidaamkaasaa nidaamka la yidhaahdo xisbulxaakimku oo hadilmiye ka yimaada.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo saamaynta ku keentay bulshada Somaliland iyo sidoo kale sicir bararka aafeeyey shacbiga danyarta.
Baraad la'aanta dowladdu oo haddii waxay ahayd arrintan waa la ogaa, muddo dheer baa laga hadlayay inay abaar xuni hadilmiye jirto. Waynu ogeynoo hadilmiye muxuu ahaa gugii wuu xumaa, dayrna waa la waayey. Waa la ogaa inay dadku hadilmiye sidan u leecan doonaan haddaan wax la qaban. Waa imika hadilmiye caalamku siduu yahay, xoolaha in loo beero wax oo sida cuntada dadka hadilmiye muxuu ahaa loogu beero, xoolahana in loo beero ayay laga maarmaan tahay. Waxaa jira wadano jaarkeena oo laga soo iibsan karo, sidaynu dadweynaha ugu soo iibino bariis iyo sonkor iyo dibadda looga keeno. Xooluhu waxay u baahan kolka la arko inaanu doodooginoo baxahayn, aan waxay xoolahaynu ku noolaadaan aanay jirin, ta in loo keena waxay ku noolaadaan dibadda in looga keenaa bay ahayd. Waxaasoo dhan hadilmiye muxuu ahaa runtii dowladdu aad iyo aad bay hadilmiye uga gaabisay. Dadweynaha hadilmiye Somalilandna waxaa la soo gudboon inay runtii dowladdan meel iskaga tiiriyaan, dowlad hagaagsan oo dadku leeyahay oo waxyaalahan hadilmiye aad ka hadlayso ka damqanaysa in hadilmiye ummaddu ay hadilmiye yeegleesho ayaa loo baahan yahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.